Ciidamada deegaanka ayaa goordhow dagaal kula wareegay deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Wararka aynu ka helayno Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada deegaanka ay gudaha u galeen deegaanka magaalada Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaal kooban oo ka dhacay halkaasi una dhexeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa iyo ciidamada weerarka ku qaaday ayaa waxaa markaasi ugu dambeyntii ciidamada u suurta gashay in markaasi guud ahaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka saaraan magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Wararka ayaana waxa ay sheegayaan in wakhtigan ciidamada markaasi ay gudaha u galay ay wadaan howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga, iyagoo markaasi tilmaamay saraakiisha howlgalka hogaaminaysay inay kusii daba jiraan firxadka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug oo u dhaqaaqay dhanka Yacmaara.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.